Maanta oo ay bisha Maars tahay 3 sanadka 2019-ka, shir ay yeesheen guddiga fulinta ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo wadatashi ay la yeesheen ururada haweenka ee dowlad goboleedyada dalka, waxaa ka soo baxay go'aamo ku saabsan in ay u caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay qaadaceen oo ay ka soo horjeedaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee ah caasimadda haweenka 4-ta bisha oo biri ah sanadka 2019-ka, shirkaasoo lagu magacaabay Shirweynaha Qaranka Haweenka Soomaaliyeed oo ay waddo wasiiradda dowladda federaalka ee haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan, oo ay ku magacowday Shirka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, in la adeegsaday magaca haweenka oo aysan ahayn shir haweenka qaranka Soomaaliyeed loo qabtay, ee uu yahay shirkaasi shir loo qabtay dad dana gaara laga leeyahay iyo dad maxalliyo gaara ka shaqeeya. Shirkaas waxaa lagu qaadacay in haweenkii Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka, oo ka shaqeeya dowlad goboleedyada, oo ka shaqeeyay dowladda federaalka ah, oo u gogol xaaray dhismaha qaranka Soomaaliyeed, oo u dhintay, oo loo dilay, oo u eedoobay, oo carruurtoodii lagu dilay, inaan haba yaraatee wax tala ah laga siinin shirkaa waxa uu ku saabsan yahay. Waa shir aanan ogayn oo aanan la socon, nalaga marti qaadin, nalaga casumin, nalagala tashanin, oo ah mid dana gaara aan u aragnay in lagu wato. Waayo, hadda ka hor waxaan qabannay Ururka Haweenka Qaranka bishii Nofembar ee sanadkii hore 2018-kii, 28-deedii iyo 29-keedii magaalada Xamar waxaan ku qabannay shirweyne looga hadlaayey sida haweenka Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahaayeen dhibaatada dalka ka jirta iyo soo dabaalidda qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah, siday haweenku qaybta ay ku leeyihiin ay u qaadan lahaayeen. Oo ka horna aan samaynay wada tashiyo aan dowlad goboleedyada ka samaynay, dabadeedna Xamar la iskugu yimiday, wasaaradda aan ka talagelinay. Wasaaraddu si toosa ayay shirkii Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed u qaadacday, diidayna inay ka soo qayb gasho, weliba xujo hor dhigtay dowladda Soomaaliyeed oo ay sheegatay wasiiraddu inay iscasilayso haddii ay dowladdu shirka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan. Haddii marka haweenka Soomaaliyeed wasiiraddu aysan ictiraafsanayn, halgankooda aysan ictiraafsanayn, waxtarka ay dalka u leeyihiin aysan ictiraafsanayn, oo ay ku soo dhex dhacday inay u noqoto wasiir, waxaan u sheegaynaa wasiiraddu inaysan ku mateli karin haweenka Soomaaliyeed, magacoodana ay ku adeegsan karin inay xaqirto, xaquuqdoodana aasto. Waxaan la dagaalamaynay, waxaan lahayn ragga iska dhiciya, oo waxaan lahayn xaquuqdiina dhacsada, laakiin waxaa soo baxday naaga ragga ka daran oo xaquuqda ka soo horjeeda, oo gabdhaha dulminaaya, oo xaquuqdooda duudsiinaya, oo dalka horumarkiisa ka soo horjeeda, oo haweenku inay iskaa ku shaqeeyaan ka soo horjeeda, oo lacag iyo ku shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, mashaariic ku shaqeeya, inay maanta ka arriminayaan dantii gabdhaha Soomaaliyeed, iyaga oo danahooda gaarka ah ka fikiraya, iyagoo weliba ka gows haysta dad kale oo ku taageeraya arrimahaas. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka, haddii aan nahay haweenkii kale ee ururada haweenka ee wakiilka ka ah ee dowlad goboleedyada joogay, waxaan si buuxda u qaadacaynaa shirka biri ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay waddo wasiiradda haweenka, kaasoon ahayn mid looga hadlayo danta haweenka Soomaaliyeed, kaasoo aanan talo ku lahayn, taasoo aanan ka casunayn, taasoo aanan ogeyn sababta uu ku bilowday. Kii haweenku wadeenna lagu burburiyey, haddana la rabo in lagu soo saaro go'aamo lagu wiiqaayo oo la rabo in lagula dagaalamo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo ururada haweenka ee dowlad goboleedyada. Haweenka Soomaaliyeed waa ka xoroobeen waana ka weynaadeen in xaquuqdooda la duudsiiyo. Calaqalla xataa haddii la duudsiiyo, maanta waxaan leenahay cod. Haweenku waxay jireen xilligii gobonnimada. Ururka haweenku wuxuu ka qayb ka qaatay gobonnimadii dalka iyo calanka, wuxuu ka qayb galay dhismaha dalka, wuxuu badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed markii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay burburtay. Maanta oo aan dowlad leenahay, oo aan nahay dad jira, oo aan halgankeennii iyo mirihiisii ku dhex jirno, in wasiiradda iyadoo ku qaraabanaysa magaca dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato shir Diidaya gabdhaha halgamayaasha ah, gabdhaha u dhintay qaranka, gabdhaha u taagan midnimada, gabdhaha u shaqeeya biduuni shuruud, ayagoon lacag lagu siinin dalka dhismihiisa iyo horumarka dawladda, gabdhaha u shaqeeya, in wasiiraddii magacooda matelaysay ay xaqirto oo ay samaysato shirar u qaasa oo aan taladeeda iyo go'aamadeeda aysan waxba ku lahayn gabdhaha ehelka u ah xaquuqda haweenka Soomaaliyeed oo wakiilka ka ah gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in arrintaa ay faragelin ku sameeyaan shirkaa, maadaama ay ka maqan yihiin gabdhihii xaqa u lahaa inay ka maqnaadaan, oo dowlad goboleedyada gabdhahoodii ururada haweenka matalaya ay ka maqan yihiin, oo ururka haweenka qaranka uu ka maqan yahay, oo aan laga talagelin oo aan laga casumin, inaan la ictiraafin oo halkaa shirkaas uu ku baaba'o, maadaama uusan ehel u ahayn haweenka Soomaaliyeed. Dulmiga Soomaaliyeed waa eegan daacado, shaqeeyaan, hawlkama cabsoodaan, hagarkuwa shaqeeyaan, hawlkama cabsoodaan, hunguuri weynayaashana heshiis lama noqdaan, hunguuri weynayaashana heshiis lama noqdaan. Cid alla ciddii fan ku bixinaysa ama dhaqaalo ku bixinaysa, ama ha noqoto hay-adaha caalamiga ah, ama ha noqoto UN-ka, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto dowlado carbeed oo lacag laga soo qaaday, intaasba waxaan sheegaynaa in waxa qarasha oo loogu talagalay ay tahay ku been abuurasho iyo ku tumasho xaquuqda haweenka, oo haweenka Soomaaliyeed ay bannaanka ka joogaan, kana mid ahayn, kana qaybgelin, talana ku lahayn. Sidaa awgeed shirkaa haweenka Soomaaliyeed way qaadaceen, way ka soo horjeedaan, way cambaaraynayaan. Wasiiraddana waxay ka habowday dhabbihii loogu talagalay inay marto, dhabbihii gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu adeegi lahayd, gabdhihii ay siyaasadda ku mateli lahayd ayay ka majara habowday. Sidaa darteed ilaa ay apology ka bixiso oo ay dib ugu soo noqoto gabdhaha xaqa u leh talada, gabdhuhu inay ka qayb galaan, in aan la ictiraafin shirkeeda lagana qayb gelin ayaan ugu baaqaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa faragelin ku samayso. Iyadaa gabadha qoratay, iyadaa shaqaalo ka dhigatay, mana mateli karto haweenka Soomaaliyeed, magacoodana kuma hadli karto, sharcina uma soo saari karto. Waa laga baxay xilligii loo yeerin jiray gabdhaha waxa la raba in loo yeeriyo. Gabdhuhu waxa ay rabaan ayagaa isu yeeriya, waxa ay rabaan waa in loo sameeyo, waxa danta ay ku jirta gabdhahana waa in loo sameeyo, laakiin wax loo soo qorqoray ma qaadan doonaan, mana qaadanayaan. Sidaa awgeed annaga oo ah gabdhaha Soomaaliyeed, annaga oo ah ururka haweenka qaranka, annagoo ku hadlayna afka gabdhaha Soomaaliyeed iyo afka gabdhaha ururada haweenka dowlad goboleedyada, waxaan si buuxda u qaadacnay, uga soo horjeesanay, u cambaaraynaynaa shirka lagu tilmaamay haweenka qaranka oo la yidhi waa shirweynaha qaranka la yidhi, inuusan ahayn shir metela haweenka Soomaaliyeed, wax ka soo baxaayo oo aan sugaynaana aysan jirin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynaa wadajirkeeda, waxaan ka shaqaynaa horumarkeeda, waxaan u taaganaa habeen iyo maalin inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed, annagoo wax lacag aan ku qaadanin, annaga oo ku dhimanay, annaga oo diyaar ah inaan kusii dhimanno. Hase yeeshee dadka u shaqaynaya danaha gaarka ah oo aan ka turjumaynin baahida gabdhaha Soomaaliyeed oo buladburuufyada ku socda ma mateli karaan haweenka, kumana hadli karaan magacooda. Waxaa mateli kara qofka haweenka la nool, og meesha ay yaallaan, dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo baahida ay qabaan. Qof diidan in doorka haweenku muuqdo, oo diidan in haweenka danahooda ay helaan, oo diidan xaquuqda ay leeyihiin ma mateli karo. Warqado beena iyo war beena oo la qorana bannaan baan ka taagannahay. Waxaanan si run ah u sheegaynaa, annagu dulmi kama shaqayno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, kala qaybin kama shaqayno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u shaqaynaa danta guud, waxaan u shaqaynaa danta ilmaha, waxaan u shaqaynaa danta qaranka. Wax alla wixii dhagar ahaa ee ururka wasiiradda haweenku si ay u baabi'iso ururada haweenka ayay shirkan u qabanaysaa. Horeyna waxay uga soo shaqaysay wax alla wixii carqalada ahaa ee iska horkeenis ahaa ee kala qaybis ahaa ee haweenka ay ku samaynaysay. Wax walba maanta waa la soconnaa. Tallaabooyinka ay ku shaqaynayso waa tallaabooyinka ay ku shaqeeyaan dadka aan ehelka u ahayn ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed Wasiirna ma noqon karto, mana mateli karto magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa in mid daacada oo Soomaali ah oo u damqanaysa gabdhaha Soomaaliyeed, oo guryaha ugu tegaysa gabdhaha Soomaaliyeed, oo barakacaha ugu tegaysa gabdhaha Soomaaliyeed, oo kuwa qaxootigaa la cunaysa, mataqaanaa ii sheeg waxa ay haystaan ama u geynaysa, waa in looga dhigaa wasiirad. Gabar aan iskala weynayn gabdhaha, gabar mateli karta gabdhaha, gabar la ooyeysa markay xanuunsadaan, gabar u ordaysa oo baahidooda wax ka qabanaysa. Ururka Haweenka Qaranka wasiiraddu waxay ku dhawaaqday in la baabi'inayo. Ururka Haweenka Qaranka lama baabi'in karo. Ururka Haweenka Qaranka wuu jiri jiray, wuu jiraa, wuuna jiri doonaa hadday dani ka hayso. Hadday waxaa kale, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon ognahay in wasiiraddu ay daniyayso xarunta gabdhaha Soomaaliyeed ay degan yihiin, xarunta ay degan yihiin inay la wareegto oo ay ka dhigato maqaayado iyo dukaamo iyo meelo ay ijaaratay inay wasiiraddu ka dhigato inay danaynayso ayaan ognahay oo ay nagula hadashay. Sidaa awgeed waxaan uga digaynaa wasiiraddu xafiis waxay ku leedahay dowladda, xaquuq waxay ku leedahay dowladda. Halka guri oo gabdhaha Soomaaliyeed iskaa wax u qabsada ku dhiseen oo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku tilmaaman oo Xaawataaka la deriska ah oo u taagan halganka haweenka Soomaaliyeed inaysan damaaciyin inay shilin ka raadiso, iyadoo shilimadii kale ay ku maqan yihiin. Sida waxaa kale oo markii aan la kulannay oo aan la hadalnay oo aan nidhi waxa kan ka waantow, ay noogu jawaabtay oo aan ahayn kuturukuteen iyo waxaa la yidhi aan ahayn, aniga oo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ah, inay tiri lacag waxaan kuu qorayaa $5,000 ee naagaha ka dhex bax si aan guriga u qaato. Arrintaas waa mahadsantihiin. Iyadoo ujeeddadeedu ay tahay in ururka haweenka qaranka la baabi'iyo oo ku andacoonaysa mar haddii wasiir la suubiyey, haweenka qaranku waxay ka yimaadeen xilligii Maxamed Siyaad Barre, sidaa darteed looma baahna, waddanku waa dimuqraasiyad. Dimuqraasiyadda xaggay joogtaa ay sheegayso? Ma dimuqraasiyaddu madaxda ururka gada miya? Kala qaybi miya? Dimuqraasiyaddu gabdhaha Soomaaliyeed isku dir miya? Ururka haweenka dumi miya? Gabdhaha gobollada halgamayaasha xaqir miya? Kala daadi miya? Haweenka dumi miya? Cadowgooda u jabi miya? Intaasay xambaarsan tahay wasiiraddu, mana mateli karta haweenka Soomaaliyeed. Dooni mayno. Waa mahadsantihiin. Aan gaabku garanay hooyoy gacalo, hooyoy gacalo, gurigii asluubtaay ubax naga gudaamo, guulayso, guulayso, guulayso weliga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasiiradda waxay ka soo horjeedaa gabdhaha tabarucayaasha ah oo muwaadiniinta ah, waxay ka soo horjeedaa gabdhaha u halgamaya dalka iyo dadka, waxay ka soo horjeedaa gabdhaha taageersan dowladda ay wasiirka ka tahay oo ay ku nooshahay oo ay mashaariicda iyo lacagta iyo ka qaadato baabuurada bulad buruufyada ah. Waxay ka soo horjeedaa gabdhaha Soomaaliyeed oo baahida habeen iyo maalin ugu taagan qarannimadooda. Sidaa awgeed hadda ka horna arrimahan aad iyo aad ayaan u falanqaynay. Waa naga maaransiin weyday inaan hadalno, inaan aamusno oo aan ka aamusno waa naga mataqaan waa noo gedmi weyday, waayo aamusku ma socon karo. Qofka xaquuqdiisu inta soo socoto qofka uma imaanayso. Qofka xaqiisa asagaa doonta, qofka xaqiisa isagaa u dagaalama. Maanta xaqayaga waxaa duudsiyeysa wasiiraddii federaalka ee haweenka. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan gabar Soomaaliyeed wax ka sheego. Uma baran, dabeecaddayda ma aha, laakiin dadnimadii iyo karaamadii iyo soomaalinimadii iyo gabarnimadiiba waa ka tagtay. Saa awgeed nama mateli karto, shirka ay qabanaysana waa xaaraan.